Madarasada Imaam Bukhaari ee magaalada Burco ayaa munaasabad lagu dhiiragelinayo ardayda kaalimaha hore ka galay tartan Qur-aan akhris waxa ay ku qabatay magaaladaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Camaar.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay mu'asasada Imaam Bukhaari oo daaraday hambalyada saddex arday oo kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiin iyo ardayda wax ka barata mu'asasadaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaarisada Imaamul Bukhaari, Khadar Maxamed Cumar, waxaanuu ka hadlay maraaxilka guud ee soo martay madarisadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn, walaalayaal, wakhtigoo kooban ayaan kelmado kooban odhan doonaa, insha Allahu. Dugsigan waxaanu aasaasnay 2013-kii bishii lixaad 24-keedii. Muddadaas waxaan ku aasaasnay masaajidkan aynu joogno iyo madrasadda masaajidka ka soo daba jeeda oo laba qol waaga ahayd. Sanad waxaan dhammayn markaanu joognay waxaanu ku darnay laba qol oo kale, afar qol bay noqotay, iyo xafiis iyo laba musqulood. Sanad kadib waxaanu ku darnay qayb maxad ah oo dumarku wax ku bartaan oo ka kooban laba marxaladood, oo marxaladda hore aan ku bilownay bilowgii hore oo ahayd marxalad tamhiidiya oo culumta sharciga lagu barto. Sanad kadib waxaan ku darnay madrasad ibtidaa'i ah oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ka diiwaan gashan, oo iminkana galaaska ugu sarreeya oo marayo lixaad. Waxay ka kooban tahay Mu'asasatu Albukhaari saddexdaa qaybood: macadka shareecada ah, iskuulka cidaadiga ah iyo ibtidaa'iga ah, iyo madrasadda taxfiidka Qur-aanka ah. Muddada aanu soo wadnay madrasadda taxfiidka maanta xafladeeda aanu fadhino, arday cadad badan ayaa Qur-aanka ka bartay oo Qur-aanka ka xafiday. Xafladda tan maanta maamuuskeeda aanu fadhino waxaynu ku maamuusaynaa saddexa arday ee dhinacayga bidix ka muuqda. Inanka dhinacan ugu xigaa waxaa weeyaan Cabdilaahi Cali Axmed. Wuxuu tartanka Qur-aanka 30-ka jus u galay kaalinta koowaad tartankii Alwaxyeyn ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Insha Allah wuu xaji doonaa sanadkan. Tartankana waxaa qabatay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Ardayga ugu yar ee dhexe waxaa la dhahdaa Xamse Khadar Jaamac. Wuxuu kaalinta saddexaad 30-ka jus ka galay tartankii gobolka Togdheer ee Alwaxyeyn. Ardayga ku xiga waxaa la dhahdaa Cabdishakuur Salamaan Yuusuf. Wuxuu kaalinta koowaad ka galay 30-ka jus musaabaqadii Cabdulaahi Muusa, oo uu waxa weeyaan kaalinta koowaad ayuu galay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhashay ardayda, waxaanay u mahad celiyey mu'asasada Imaamul Bukhaari, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mu'asasada Imaam Albukhaari waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacd, horta waxaan u ducaynaynaa dhammaan ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore tartankii Qur-aanka bisha barakaysan lagu qabtay dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ahaan iyo dhammaan dalka oo dhan. Ardayda ku guulaysatay ee ka tirsan mu'asasadda Imaam Albukhaari, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca, kitaabka Ilaahayna sidaa ay maantaba kor ugu qaadeen mar walbana kor u qaada.
Dhallinyarada waxaa weeye Qur-aanka qalin jabisay, ka soo qaybgalayaasha, ardayda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waa iska kooban yahay, waa mahadnaq Ilaahay mahadi u sugnaatay. Mar labaadna waxaynu mudan oo u mahad celinaynaa ardayda magaca iyo sharafta iyo karaamada leh ee Qur-aanka Kariimka ah waxaa weeye tartankii ku guulaysatay ee magaca gobolka u soo jiiday, ee u soo jiiday waalidiintood, ee malcaamadii iyo dugsigii ay ka baxeen u soo jiiday. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa ku dayasho wanaagsan. Xafladdan oo kale in aad loo soo camiro oo culimo iyo codkar iyo dadka gobolka iyo waxaa weeye hal doorka magaaladu ay isugu yimaadaanna aad baanu u mudan tahay in la dhiirigeliyo, waayo waxa weeye Qur-aanku waa halkii ugu sarraysay ee dadka muslimiinta ah in la hirgeliyo, cidda waxaa weeye wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo karaamada kor loo qaado.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax, waxaana u mahad celiyeen ardaydani tartanka Qur-aanka Kariimka kaalmaha hore ka gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii Ayaa lagu weynaynaya, xufaaddii baa ayaa lagu soo dhoweynaya. Dadka qur'aanka ku dadaala sharafta ay leeyihiin baynu muujinaynaa. Dadka xamalatul qur'aanka ee qur'aanka xifdisan sharafta ay leeyihiin baynu muujinaynaa, inaynu weynayno oo dadka kale markaa masiye dheeraada aynu siino. Ilaahayna subxaana wa tacaala haddii aynu kitaabkiisa iyo hadalkiisa qur'aankiisa weynayno, shaki waxaanu ku jirin inaynu sharaf ka helayn. Cumar bnu Khadaab baa laga sheegaya, sharaf nooga horraysay islaamka ma jirto, islaamka madaxiisuna waa qur'aanka. Waxaan ku faraxsannahay ardaydii halkan aan ka tabaabushaynay ee aan ka diray ee gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa, tartanka qur'aanigaa u qabatay, in ducadeedii aan u sii ducaynay maalintay tegayeen ee aanu ugu ducaynay inay kaalmaha hore soo geli doonaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeedii naga aqbala.
Galabta halkan aynu isugu wada nimi munaasabaddan oo runtii haddii munaasabad inuunay qiimo leedahay, munaasabaddii ugu qiimaha badnayd aynu galabta joogno, farxad weyn bay runtii noo tahay. Mar labaadka waxaa mahadnaq leh ardayda magaca gobolka Togdheer ku tartamaysay ee taxfiidkii qur-aanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda arday ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta karansiiyey inay kaalmaha ugu horreeya ka galaan. Mahad ballaadhan bay leeyihin waalidiintii iyo macallimiintii ku tabacday ee wakhtiga badan gelisay. Mahad baa Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Inaynu maamuusno oo weynayno ardada yaryar ee sirtii Ilaahay ee Qur-aankii kariimka ahaa weynaysay ee maanta guusha u soo hoysay, inaynana u ducayno una baarigno. Iyagaynu marka hore u ducaynaynaa. Ilahay waxaan idin leenahay, Ilaahay shar dhammaantii ha idinka hayo, khayr dhammaantiinna Ilaahay ha idinku xifdo, Ilahay ha idin siiyo. Innagana waxaanu leenahay Ilaahay ha inaga ajar siiyo weynayntaa iyo koruqaadistaa aynu soo baarignay. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaynaa waalidiintii ku soo tacabtay carruurta yaryar ee runtii maanta guusha ilaa heer gobol ilaa heer qaran ku soo hoysay tartankii Qur-aanka kariimka ah oo runtii la taaban karo oo ku soo tacbay. Iyana waynu ducaynaynaa waalidiinta iyaga iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa oo u baarigaynaa inamada dhallinyarada culimmada yaryar ee maanta ku soo tacabtay barbaarintoodii iyo barashadoodiiba ee ku faanaya, inaynana kula faanno oo aynu u ducayno. Iyana waxaan idin leenahay, inta kale gacanta ku haysaanna Ilaahay kuwii najaxa ee guusha ay keeneen koodiyo kala keena Ilaahay ha ka yeelo, idinkan Ilaahay idin kor qaado.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, wararka warbaahinta Som News.